Inay ka faa'iidaystaan muxaadarooyinka waaweyn ee aanay qaadi karin maraakista hoose ee magaalada ku yaala, sida kuwa loo qabto holidayga, xiliyada ay iskuullada xiran yihiin ee aan halkan ku qabanaa, mu'tamaraadka culummada sidoo kale iyo muxaadarooyinka waaweyn. Tii u dambeysay Axaddan axaddeeda waxaa halkan ku qabtay Sheekh Kinyaawi oo hadda nala jooga oo marti noo ah. Soo dhowow ayaan leenahay sheekha. Baahida hadda macadka uu tabayo, waxaan dhihi karnaa macadka wuu isbixiyey inta badan, uma baahno kaalmo fara badan oo aan ka ahayn in uu yeesho gaari wax usoo qaada.
4 sano hadda ka hore ee Maama Xaawo iyo macallimiintii Sheekh Ismaaciil iyo gabdhihii ay soo bareen waxay isku dayeen inay hooyooyinka guriga ugu tagaan oo dacwada ay gaarsiiyaan, maadaama dhallinyaradii wiilashii iyo gabdhaha ay madaarista buuxeen. Waxaa la isku dayey in fursad la siiyo hooyooyinkii guriga joogeen oo dacwada la gaarsiiyo. 4 sana miraheedana waad aragtiin, 350 hooyooyin ayaa maanta dacwada magaalada Gaari si fiican u faaftay. Marka waxaan mahad u celinaynaa dadkii waxaan bilaabay. Mahad waxaan kaloo u siinaynaa culummada magaalada. Hadday Sheekh Ismaaciil, laba Sheekh Ismaaciil, hadday Madarsu Khadiija ay maamulkeeda ay hagaajinin, Maama Xaawa iyo gabdhaha kale oo jaamicige ayakana maanta hooyooyinka guriga dacwada kumay gaarsiiyeen, oo weliba aan xagga diinta u soo joodsano. Markaa Maama Xaawa maalintaa meeshaan imaanayne waxay ahayd kuwaanja, geedaha ku duur bay ahayd meesha. Maantana waa magaalo. Maalintii hooyooyin waxaan ku dhahay, wax la waynaya ma laho, lacag waa la heli, haddana baas waa nili gadi, insha Allah.
Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka ahna xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale, iyo mas-uuliyiinta machadka Xafsa Binti Siriin ayaa maanta madaxweynaha qaranka, Mudane Uhuru Kenyatta, ku wareejiyey furaha bas weyn ee qaada in ka badan 50 arday, sida uu ii sheegay xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale.
Xafsa Binti Siriin waxaa weeye macad hooyooyinka magaalada Gaarisa oo qayb kastaale lagu baro kitaabka Ilaahay, kitaabka kariimka, Qur-aanka iyo siirada nebiga, iyo lagu baro fiqiga iyo naxwiga oo iyo lagu baro Ingiriiska iyo hadda lagu baro shaqada si loo baro. Marka waxaa weeye macad aan aniga Doctor Xaawo aan wakti badan ka shaqaynaynay. Marka amir laga joogo hadda 4 bilood ayay hooyooyinka waxay weydiisteen, maadaama hadda ay 400 ilaa 500 ay gaarayaan, inay aan usoo iibiyo bas hooyooyinka soo qaada xaafadaha oo macadka keeno. Marka waxaan ballan qaaday inaan madaxweynaha waddankan, Mudane Uhuru Kenyatta, wuuna mahadsan yahay, ayaan codsigii u geeyey. Codsigii madaxweynaha uu ila qaaday. Baas qiimihiisa gaaraya 8 milyan ayuu maanta ayuu hooyooyinka iyo macadka u iibiyey. Maantana waxay fursadii maalintii hooyooyinka guriga madaxtooyada waddanka Kenya inaan keeno ay madaxweynaha guri madaxtooyada ay masaaka ka quracdeen, baaskoodina waa lagu wareejiyey. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxay qayb ka tahay mas-uuliyiinta aan u samaynayno sidii aan u wadi lahayn arrimaha diinta.
Dhanka kale, waxaa dareenkooda maanta iiga warantay agaasimaha machadka Xafsa Binti Siriin, Doctoresa Xaawa Aadan, waxayna ii sheegtay in aan la qiyaasi karin farxaddooda.
Wallahi dareenkayga ma inkastoo Ilaahay aada u mahad celinayo, ma soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. Waa arrin aan in badan ku fikirayna, laakiin awoodeeda aan la-ayn. Baskan waxaa iibiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Uhuru Kenyatta. Hawshan waxaa dhexdhexaadinaya aabihii Xafsa bin Siriin, walaalkii Xafsa bin Siriin, wiilka Xafsa bin Siriin, nin saddexdaa magac leh oo ah Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Ninkaasaa noo dhexeeyey wax badan Xafsa bin Siriin.
Soo naasnuujiyey, wax usoo qabtay, soo garab qabtay marar badan oo aan ciriiri ku jirna oo rafaadsanayna gacantana soo qabtay ayaa maaragtay kaalimihiisii iyo ducadiisii sii badsaday Mheshimiwa Aadan Barre. Farxadda shalay markii liiri gaar Nairobi kusoo hoyo, ani iyo tiimkayga way farxadda sii bilaabatay. Xalay waan farxaddaa ku seexanay, saakaan tagnay. Waxaan dareemayaa cize iyo sharaf inuu Ilaahay na siiyey dadka muslimiinta dhammaan, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Maxaa yeele haddii madaxweynihii waddanka uu gurigiisii iyo xaruntii waddanka laga xukumayey uu ku maamuusay, hadiyad qaali ahna uu halkan kusoo guddoonsiiyey, sharaf weyn baan maaragtay aan dareemaya. Ilaah baana mahadda iskale. Haashino, wallaahi baahi weyn baa yaa maaragta reer Xabsi ay bas u qabeen. Maxaa yeelay dad 100 ruux ku dhow dhow baa waxay ku imaanayeen tagaasi iyo waxyaabo kale. Dad fara badan oo soo lugeynaya, meelo fog ka soo lugeynayna waa jireen. Marka baahi weyn bay reer Xabsi u qabeen baskaas. Ilaahayna waxaan maaragta uga rajaynayaa inuu nagu xil asturo, naguna nabadgeliyo. Aad baa loogu baahnaa. Waxaan filayaa dadka Xasan Siirin dad badan oo aad u rabay laakiin gaari la-aantaas soo weecweecanaya inay hadda soo camiri doonaan macadka, insha Allah. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu hooyooyinka kaalmeeyo. Maxaa yeelay hooyooyinka wuxuu yidhi waa bulshada nuskeeda. Kelmadaasa maaratan aad ugu faraxnay. Mar walbana uu garab istaagi doono maaragtay hooyooyinka waxtarka leh. Madaxa aqliyadda baarlamaanka, maasha Allah, wuxuu u sharxay Xafsa bint Siiriin dadkan hogaaminaya ee mas-uuliyiinta ah darajooyinkooda maaragtay ay haystaan, ama degree ha noqoto ama masters ha noqoto.
Arrintani ayaa ka mid ah dadaalada waaweyn ee xagga diinta ee uu Mudane Ducaale ka wado magaaladan Gaarisa.